Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor dhoweyd u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho shaqo oo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubaha dalalka Carabta, iyadoo madaxweynaha uu kulan duceedo la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qaybgelaya munaasabadda. Booqashada waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Siciid Carab. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.